Tolow Israa'iil, Ilaahow yaa beladan nagu cariyey bay ka taagan tahay. Xaruntii korontada 20% laga dhalin jiray baa hadda la qarxay wax yar ka hor. Qaraxa waad aragtaan. Israa'iil gantaaladii waa isaga hoobanayaan, waa iska qaban la'da. Belaa noo dirtay Iiraan, Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriyaannu u haysanay iyo Ciraaq aan marba iska duqayno bay xaaladdu ahayd. Tolow beladan maxaa gacanta noo geliyey? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Tanina ma u dambaysay Maraykan? Xaaladdu waa ay ku adag tahay. Tolow Israa'iil, Ilaahow yaa beladan nagu cariyey bay ka taagan tahay. Xaruntii korontada 20% laga dhalin jiray baa hadda la qarxiyey wax yar ka hor. Qaraxa waad aragtaan. Israa'iil gantaaladii waa isaga hoobanayaan, waa iska qaban la'da. Belaa noo dirtay Iiraan, Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriyaannu u haysanay iyo Ciraaq aan marba iska duqayno bay xaaladdu ahayd. Tolow beladan maxaa gacanta noo geliyey bay taagan yihiin. Maraykanka laftigiisu xaaladdu waa ku adag tahay. 15 qodob buu soo gudbiyey, shan qodob bay gudbiyeen, kiisiina waa qabteenoo caadi bay uga jeexjeexeen. Waxay dhaheen raalli ahow. Khaatimul ambiyaa, taliyihii ninkii Ibraahim la oran jiray, inta soo istaagay afcad buu wuxuu leeyahay: iska saara Maraykanka, innagaa islaam ah, dalalka innagaa leh, inay isku keendilaan mooyaane wax kale ma rabaane, samaysta ciidamo isku dhafa oo aad idinku leedihiin oo idin difaaca. Wallaahi haddaad Israa'iil la diriirtaan hal xabad inuusan ku ridin isagoo idin dhex jooga. War samaysta oo tashada kuwa aad leedihiin buu taagan yahay. Waa ninka duqaynaya, waa nimanka duqaynaya baa la leeyahay. Laakiin cid walba waa ka dheragsan tahay meesha ay duqaynayaan inay tahay cidda dagaalka ku hayso oo Maraykanka ah, goobaha ay ka degan yihiin. Iiraan waxay sheegtay haddii jasiiraddeeda lagu soo duulo in ay qabsan doonaan Imaaraadka iyo Baxrayn. Tolow maxay dhimeen? Ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay. Waa meelaha jasiiradda kaabiga u saaran oo lagaga soo duuli karo. Marka waxayba taagan yihiin jasiiradda inuu Maraykan qabsado xagga dhig, iyagaanba qabsanayn. Imaaraadka iyo caadi ciidamaa soo gelaya, Imaaraadka iyo Baxrayn labadaba caadi baan u qabsanaynaa bay taagan yihiin. Waa tan Mandaqatu khatiira.
مقذوف إيراني. ليس واضحا إن كان صاروخا
حتى الآن ليس واضحا إن كان صاروخا باليستيا أو رأس عنقودي بمحاذاة أو ربما داخل محطة توليد الكهرباء في الخضيرة.
Cajaa'ib! Carabtii waa yaaban yihiin, waa qaylinayaan. Nimankii Eeraan ahaa ee Israa'iil ahaa oohin bay ku jiraan. Yuhuuddii waa yaaban yihiin. Dhulka la haysto oo reer Falastiin waxbaa ku socda, xaaladdu waa ay adag tahay. Dhinaca kale waxa ay iska qaban la'yihiin oo meel ay ka maraan la'yihiin nimankii Xisbullah ahaa. Waaba iska halahalaysanayaan baabuurtoodii, kuwii kuwa macnaha baabuurta tareelayaasha ah oo qaada taangiyada, warkooda daa, taangiyadii laftigoodii kulligood waa qardidamsadeen. Taangiya si caadiyay ula beegsanayaan iyagoo kaabiga ula saaran, nig bugtoodaa karaysa. Kuwanna gantaalla ay qaban waayeen. Hadda xaruntan korontada waxay siisaa dhulkaas laga haysto nimankaas, magaranaysa, dhulka ixtilaalka ay haystaan, gumaystuhu dhulka ay haystaan oo dhan 20% ka mid ah korontada waa meeshii laga dhalinayay. Waa ku daysay si aan caadi ahayn. Sayruuqa hadda waa yaaban yahay, ma kuwa maaragtay noocaasaba gantaaladii, gantaalkii lasoo riday ma nooca nooc, waa yaaban yahay, ma kuwa balastigaaba, ma qaybtii kale, waa la garan laayahay. Gantaalka waa dusay, dhag shag la waayi mayaan, caadi maaha. Sababtoo ah waxa ka dhammaaday maalmahan oo dhan waatay lahaayeen waxaa naga sii dhammaanaya difaacii cirka, waxaanu ku difaacno. Laakiin alaabtan hadda ay soo tuurayaanba waxay noqotay alaab aan caadi ahayn. Taasi waxa weeye tii ku dhacday dhulkaa la haysto. Laakiin waxaa la yaab noqotay shuruudaha uu keenay Maraykanku oo 15-ka shardi ah.
Waa intii horey loo ogaa xabad joojin iyo ma garanaysaaye waxaa ka mid ah in marinka Hormus ay wareejiyaan, xataa ugu yaraan dad dhexdhexaada loo dhiibo, iyo waxa ku jira oo kaleeto in ay hubkooda nuclearka lagu bacrimiyo soo gudbiyaan oo soo dhiibaan, iyagoo gacanta ku wada ay keenaan, iyo qodobo noocaas oo maalaayacni ah. Madax dhulle dhac baa la odhan karaa, wax kale oo hadda lagu tilmaami karaa ma jiro, waa madax dhulle dhac. Haatan iyagii shan shardi bay keeneen: 100% inay gacanta ku hayn doonaan, in ay ka baxaan mandaqada oo dhan, in isaga baxaan. Waxaad moodaa kaaf iyo kala dheeri in la joogo, dagaal joogsanayaana aslanba ma jiro. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Laakiin war saxaafadeedkii ka soo baxay ninkii taliyaha ahaa, afhayeenka ahaa, oo mar Carabiga ku hadlaayey, oo mar Ingiriiska ku hadlaayey, oo mar afkooda Beershiyaan ku hadlaayey, oo marba nooc u hadlaayey, waa afhayeenkii Khaatimul Ambiyaa oo khatarta ahaa, af cad buu wuxuu taagan yahay: "War niman Ilaahay yaqaan oo muslimnima tihiin, war Maraykan idin difaaci maayo annagan." Macnaha wuxuu taagan yahay, annagu waxba idinkama rabno, laakiin nimankaas Yuhuudda idinkama difaaci karo. Haddii ay si kasta idin laynayaanna qashir kuma soo ridi karo. War intay isu tagtaan ciidamo aad leedihiin oo isku dhaf ah oo khaliijiya samaysta, war ciidamo Carbeed samaysta. Ee u fiirso, waa hadalladii waayadan oo dhan Siisi uu ka hadlayay: "War niman yahow, ciidamo Carbeed aynu samayno, war ciidamo aynu samaysanno, war adduunka waa gaashaanbuur, war meel walba gaashaanbuur baa ka jirta." Ciidamadii uu intaa ku qarwaayey, ninkaani wuxuu leeyahay: "Ciidamo ah idinku leedihiin oo naftiin iyo lafihiin iyo ubadkiina idiin ilaaliya samaysta." Baktiyahow baktiga kale aan loo arag, ma garanaysaa? Oo cad waaye warkaasuu taagan yahay. Haddii marka qolyahan haddii la dili jiray, dee ninkani kolba sababa waa u dirayaan. Haddiise wax loo sheegi jiray oo ay sheegid wax ku qaadanayaan, wax waa u sheegay. Say ila tahay Carabise say ku qaadanayso Ilaahay baa yaqaan. Waxaa la yidhi 2000 oo ciidan ah iyo 2500, 2000 oo ciidan ah iyo markab ay wataan, oo marna la yidhi berikuu ku ordaa, marna baddu ku dhex socdaa. Anugu waaba yaabka yaabkiisi, dooni yar iyo la galay, laakiin markab weyn oo noocaa samaynaya China, Jabaan buu ka soo baxay baa la yidhi. 2000 oo ciidanaa saaran, kuwo kaleetana waxay ka yimaadeen baa la yidhi Maraykanka, waa 2500. Jasiiradda ay leeyihiin Iiraan, jasiiraddaasuu rabaa baa la yidhi inuu qabsado, kadibna kula gorgortamo Maraykanku, because 90% shidaalka ka baxa Iiraan waa meeshu ka baxo. Hadday uu Maraykanku qabsado, xabad kuma soo ridi karaan xataa, sababtoo ah inay iska burburiyaan ma rabaan baa layidhi. 2000 iyo 2000, 4000 oo ciidan Maraykanku waa ka maarmaa, waa duqaynayaan, daqiiqad bay ku duqayn karaan, laakiin uma quuraan inay marka hore ku dagaalamaan mooyaane, uma quuraan. Filin noocaasaa la soo dhejiyey, kaartada Maraykanku ciidamo ku soo daadinaya, kor buu kaga soo daadinaya, sheeko noocaasaa la yidhi. Jawaabtooda maxay noqotay Iiraan? Wax lala yaabay oo aan ilaa hadda dadkuba filanayn. Iiraan jawaab nooca aan la filanayn bayba bixisayba. Waxayba ku leeyihiin haddii ay dhacdo jasiiradda inuu hunguriyeeyo, Imaaraadka iyo Baxrayn baan qabsanaynaa. Oo walaalayaalow, maxay dhimeen? Waaba qabsanaynaaba, sababtoo ah waa jasiiradda meelaha ugu dhow oo lagaga soo duulayo. Iyagaan qabsanaynaa, inta tagno laftigoodaan qabsanaynaa, noloshaan ku qabanaynaa, ciidamo lugaan gelinayna, waa ka qabanaynaa. Macnaha Imaaraadkana waa qabsanaynaa, Baxraynna waa qabsanaynaa. Waa xaajo cajiib ah oo aad iyo aad loola yaaban yahay weye. Maraykanka iyo tanaan ku samaynaynaa iyo meesheeda ma imaan kara iyo hadal waxa ugu dambeeyey markay yidhaahdeen Maraykan waa imaanaya Soomaaliya, dhulkiinu imaanaya, waa sugaynaa. Madaxweynahooda hadalkii uu lahaa iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo ay lahaayeen waa sugaynaa, diyaar baan u nahay. Midna wuxuu yidhi diyaar baan u nahay, midna wuxuu yidhi waa sugaynaa, waaba sugi la'nahay. Hadalladaasaa lala yaabanaa. Hadda sheekadii waa dhaaftay. Waxaa la leeyahay.
Qaniye qaniya kaa fujisa. Xaggee lagaga soo duulayaa marka hore meeshaan? Halkaa ciidamay u dirayaanba. Dhag dhag, badduna waa isu muuqataa, waa ilbiriqsi, habeen madow labadaba ku tuura, tartiib bayba ula wareegayaan baa layidhi. Xaaladda iyaguna ciidamadoodu ciidamo kaftana iyo ma ahaba, xaaladdu waa ay adag tahay. Marka ama booto ha ahaato labaduba ama dhab ha ahaato, laakiin waxaa muuqata dagaalka Bariga Dhexe inuusan si sahal ah ku joogsanayn, ee xaaladdu marba marka ka dambaysa ay hawada isku sii shareerayso, oo ay xaaladdu marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso. Marka bal waa ogaan doonaa waxa daqiiqadaha soo socda iyo xaaladdu meesha ay ku dambayso. Muuqaaladan lasoo bandhigayo horta 100% hadda in xaaladdu ay adag tahay oo dhinaca nimanka ma garanaysaa gumaystaha ah ay xaaladdu ku adag tahay waxaa ku dareemaysaa. Lama arag Netanyahu oo eedaynaya sirdoonkiisa. Sirdoonkiisa buu eedaynayaa, warbixin qaldan bay noo soo gudbiyeen, si xun bay wax noogu sheegeen, waxay nagu yidhaahdeen haddii la dilo Ayatullahi, haddii laga dilo nimankan way isku dhex yaacayaan, kadibna qolyaanu diyaarinay waa ka dhex kacaynaa, maamulkaan bedelaynaa. Sheekada ay noo sheegeen been bay ahayd. Bimacnaa waa aaminsanaaba waxani wax uu iska malaynayo ma ahayne, waa wuxuu aaminsanaa oo ka dhab ahayd, laakiin wuxuu ma garanaysaa neef moodaya baa saxaro ku noqotay. Xaaladdu waa ay ku adkaatay. Hadda waxay maraysaa in goobihii korontada la duqeeyo, gantaaladiina ay iska hoobanayaan oo daqiiqad daqiiqadba ay ku hoobanayaan. Racii 80aad, racii 79aad, racii 81aad, racii 77aad, macnaha way iska horgufayaan. Daqiiqada ka hor mawjad baa dhacday, haddeerna mawjad kale. Bahalihii xunxunka ahaayo wiiq wiiq waa daaleen, waa daaleen. Bahashaas wiiqleh oo qaylinaysa dadku waxay isaga maleeyaan dadka Soomaaliya iyo dadka jooga oo aan dareemi karin barnaamijkaas. Meelahan oo kale hadda waddanadan aan joogno xilliyaa jirta la tijaabiyo. Waa qaylo, waa hoon aad u cod weyn oo aad u cod dheer oo laga yaabo dadka qaarkood aad bay u dhibsanayaan, qalbigoodu ka yeerayaa dadka ku dhow weliba qiiq. Marka iyadoonba gantaalkii soo gaarin alaabtaa marka lagu shido oo meel walba iskala yeero, fiintaasi ay meel walba ka dhawaaqdo, xaaladdu waxay noqonaysaa allaahuma yaa labayk, ilaahow yaana bixiya. Dadka wadna ku qaar baaba wadna xanuun nafta uga baxaysaa, iyagiina ka demi maayo, habeen iyo maalin waa ka dulqaylinaya. Waxay noqotay mucjiso lala yaaban yahay. Qiiqaasaana ka karaya, meelo bannaan bay iska soo istaagayaan. Haddii sawirrada hadda laga helayo oo ay qaarkood iyaga laftigoodu soo bandhigayaan, walow iyagu ay soo bandhigaan, badanaaba waxay soo bandhigaan meelaha rayidka. Gantaal laga yaabo in meel xaruna inta lagu dhuftay, xarunta dhinaceeda, qaybtii xaruntoo dhan waa baaba'shay, laakiin dhinaceeda waxaa ku yaalla guri rayid, gurigaasay ku qabtaan. Xaafadda rayidka oo bay ku dhufteen bay leeyihin. Waa iska adduun, fatilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saasuu adduunku waa iska giraan wareegaysa, waa taayir saa u wareegaya oo kale wey. Shalay cusbitaallay duqaynayeen, dad bay duqaynayeen, maatay duqaynayeen, carruur bay leynayeen, waxbay leynayeen. Haddana iyagii baa waxay taagan yihiin xasuuq baa la wadaa, carruur baa la xasuuqayaa, waana la xasuuqay. Laakiin kaarka victimka, kaarka ma garanaysaa xoqashada, sida kaarka qofka dulmanaha loo xoqdo, iyagu aad bay ugu dheereeyaan, aad bay ugu dheereeyaanoo tii Jarmalka oo qarnigii hore ahayd, qarnigii 19aad ahaa bilowgiisii, bay ilaa hadda xoqdaan oo yidhaahdaan saasaa nala ku samaysa. Jarmalka rikaatay ku haysaa, ma hadli karo, laba indhood. Xataa reer Yurub oo dhan baa dhahaya reer dhawaagii waa tii lalahaa reer Yurub baa inaga daay. Macnaha kaarka waa ku dheerayaan, haddana kiibay xoqonayaan. Ismaba ogaba ra'iisul wasaarahooda, kan ku xiga, kan ku sii xiga, kan ummadda habeen iyo maalin la taagan waa xaq uma laha in cunto la siiyo, biyo la siiyo carruurta yaryarka ah ha la laaye taagan bin Qafiir. Kii noocaas ahaaba hadda wuxuu la soo taagan yahay maataa la laynaya.
Nabadgelyo iyo nooli kulante. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.